Mid ee meeshaasna laga soo biilo moogtaa horta.
Sax waay.
Soo marka sharafay u tahay, anagana sharafayba ii tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka adiga daawanaysa waa Hodan Reaction Channel. Haddii aad nagu cusubtay walaala, subscribe noo saar, like-tina noo saar. Haddii aad hore noola joogtana waan kaaga mahad celinaya. Ereygaa markas waan kusoo celiyaa, dadka kugu xidhan inaad u mahad celiso waa waajib. Waxaa la yidhi nimaan ummadda dadka u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Dadka kugu xidhan meel kastaba ha noqoto, dadka ku support garaynaya ee ku daawanaya ee maaragtay followda ku siinaya ee subscribe ku siinaya, inaad u mahad celiso waa waajib. Aniguna idinka la-aantii waxba ma yihi. 10,000-ba waxyar baa iga dhiman, idinka inta isoo gaarsiiye. Walaalayaal, waxaan leeyahay mahadsanidin ku jeer. Like-ta hayla dhaafin iyo subscribe-ta. Haa, waxaynu ka hadlaynaa dabcan reactionkeeni baa noo socdaa, laakiin kani way ka duwan tahay. Waa arrin xasaasi ah, gabadh Soomaaliyeed ku dhacday. Wiil Soomaaliyeed ayaa meel public ah gabadh ku weydiiyey su-aalo aada u qaldan. Su-aalaha aadka u qaldan siday uga jawaabtay cajiiba horta. Bar horta waynu yaro daawana, wax yar kabacdi waynu ka hadlaynaa.
Yani waxaa isoo gaartay in yani qadaamo ahaa jirtay oo cid aa u shaqey jirtay oo ciddii aa u shaqey jirtay inaa yani waxyaaba inaad isdaba marisay oo yani wixii aa ugu shaqey jirtay kadib yani Soomaal lagu soo tarxiilay muddo 3 sano yani xabsi ku jirtay. Arrintaas marka inaa ii fasirtaa marka oo ii sharaxdo.
Wuxuu gabadha weydiiyey arrimo qaldan, xataa weliba beena isagaas ku gegeysay, cid xataa kamuu maqal. Wuxuu yidhi hadda ka hor Sacuudiga ka timi, sax? Gabadha Sacuudiga ka tagtay dabcan, dhawaabay Sacuudiga ka tagtay, Soomaaliya aaday.
Sacuudiga ka imaada, sax?
Sax.
Yani waxaa isoo gaartay in yani qadaamo ahaa jirtay oo cid aa u shaqey jirtay oo ciddii aa u shaqey jirtay inaa yani waxyaaba inaad isdaba marisay oo yani wixii aa ugu shaqey jirtay kadib yani Soomaal lagu soo tarxiilay muddo 3 sano yani xabsi ku jirtay.
Sax.
Arrintaas marka inaa ii fasirtaa marka oo ii sharaxdo.
Horta khadaamanimo haddaan ka hadlo, shaqo ceeb maahan. Shaxaadaa daran inaad qof bini aadan gacanta abuursatid. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed maanta shaqeynayo oo khadaamanimo ka shaqeynayo.
Of course.
Sidoo kaleeta gabdhaheena. De qof walbo waa shaqaalo. Boos haddaa aragtid, boos kalaa kasii dambeeya, shaqaalo waa. Qof office fadhiya haddaa aragtid, waxaa la dhahaa shaqaalahaas iigu wac. De nina ha noqdo, naag ha noqdo, taasna waa taqaanaa umaleynaa. So markaa dhehaysa shaqaalanimo, waxaa la rabaa saaxiibadnimo inaa u dhahdad shaqaalanimo ka shaqeysa Ruuru, wow, because ceeb uma arki ani.
Ani inaa kula dagaalmay soo
De dagaal ma aan, waa kuu sheegaya, ceeb miya? Haybadda shaqada leedaha ku tusinaya. Fiiri, gabar Soomaaliyeed shaqaysanayso oo dhididkeeda ma aragtay xalaashanayso oo maanta nafsadeeda wax u tarayso, familkeeda wax u tarayso. Ileen dad badanaa meeshaas ku nool oo familkooda maanta u shaqaysto oo waxqabad leh, oo laga yaabo xataa idinka qaarkiina kamid ee meeshaasna laga soo biilo moogtaa horta.
Sax waay.
Soo marka sharafay u tahay, anagana sharafayba ii tahay haddaaba ka shaqeyn lahaa.
Inaad shaqaysato ceeb maahan horta.
Ha, laakiin in oo laysoo tarxiilay, waxaas wax kama jiraan, ma fahantay?
Oo adaa iskaagu imaaday?
Ma anima iskaaga imaanay, adaa hadda i weydiisay, meeshaa ka maqashay ma ogi, laakiin alxamdulilah ma laysoo tarxiilin. Dalkayga anaa usoo xiisay, familkayga usoo xiisay.
Iskaagu imaaday, of course.
Ha, anaa kaskayga u imaaday, yes.
Adaa iskaagu imaaday?
Yes.
Yani waxaan filaya inaan su'aalahan ku weydiiyo xoogaa inaan ka xanaaqday dabcan haddaan.
Maya, waxaa ka xanaaqmana, laakiin marka aad dhahday, laakiin ereyga shaqaalnimo markaa dhehaysaa waxay kula ahayd yani qof bini aadan inaa liidaysta camal.
Maya, shaqaalnimo ma ku dhihin, qadaamaan ku dhahay. Qadaamaan ma ku liidin, inaad shaqaysato ceeb maaha.
Dee khadaamanimo iyo shaqaalnimo inta u kala wadaa marka?
Qof walba wuxuu jecel yahay mataqaanaa inuu shaqaysto, waxna oo wax qabsado.
Ha, laakiin markaa dhehaysid waxaa dhahdaa hadda kadib su-aashaas qof markaa weydiinaysid.
Ani waxaa dhahaa inaa adiga weydiiso inaa adiga sheegto muhiim maahan.
Waa kuu sheegaa because Like qaabka aa u dhaqmaysid ma aragtay, qaab oo qof bini aadamnimo u dhaqmo ma aragtay, si sharafnimo ee u hadla ma ahan. Markaa dhehaysa hadda kadib khadaamanimo, waxaa dhehaysaa qof sharaf leh oo karti leh oo shaqaysanaysaa tahay dheh. Ha dhihin khadaamanimo, ha dhihin.
Yaa qori igu hayo marka?
Ilaa aad nafsadaada qori iskuga haysaa marka. Aniga qori ma kuga haya ilaa iyo hadda. Marka waa kuu saxaaya macnaha, yani haabka loo qaabka loo dhahaa kuu saxaaya, ma fahamtay?
Gurigeyga uma soo bixin in wax la ii saxo.
Waa ka xumaa, laakiin ragnimada ma ku jirto in gabar Soomaaliyeed aa leedid.
Inaan ku liid meesha uma soo istaagin inaa
Makeup artist ah, waa gabadh shaqaysata dabcan, Sacuudi Carabiya joogtaa, deganayd, wax kasta ka shaqa, shaqa ceeb ma laha. Arrinkan uga hadlaya waxay tahay, marta usoo fadhiistaan uga hadlaya waxay tahay, wiil kasta oo Soomaaliyeed hooyo ayaa soo karisay. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 10 ayaa aabba iyo hooyo wada korsadeen.
Amba aabood ha dhinto ama aabood hooyadood ha furo amaba danyar ha iska ahaadaan, 90% dumarka Soomaaliyeed ayaga dumarka caruurtooda korsada. Intooda badan wada single mother bay kusoo korsadeen. Waxaa dhici karta ninkan hadda gabadha su-aasha qaldan weydiinaya in hooyadii suuqa fadhiisan jirtay, xabuubta yaanyada ku gada jirtay, inay hooyadii say isaga mustaqbalkiisa uga shaqeyso ay kusoo korisay waxyaro aada iyo aada maarata, yacni hooyadii kusoo korisay shaqo aada u hooseysa, sida sabaayad la dubo, sida khadaamad. Way dhacda, waayo dalkeenu Soomaaliya dal qaniya maaha, waa dal faqiira. Sida wadamada caalamka cayr laguma qorayo, dee qofka cayr lama siinayo. Ma fahanteen? Inta badan waxaa arkaa wiilasha Soomaaliyeed oo hooyooyinka single motherka ka caaya baraha bulshada. Kulli lama wada odhan karo, in yaro wanaagsan baa ku jirta, laakiin dhammaan ma wada odhan karno. Waxaad arkaysaa nin dhan oo gabadh hooya oo single mother caruur yaro wadata usoo qoraya TikTok ama ha soo gasho ama baraha bulshada kale ha soo gashay, waxaa tahay nayaa single mother daalan. Way single mother daalan way tahayba, way sababtoo ah single mother daalan inaad tahay waxaa ku ogeysiiyey hooyadaba single mother soo ahayd oo daalaneyd oo tacab ku gelisay oo daalkiiyo rafaadka hooyadaabaad ka dhex arkaysa gabadhan kale. Ceeb miyaynan kugu ahayn inaad hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed adigoo nin raga ah aflagaadayso, ku tilmaanto wax liita, ku tilmaanto qadaamad wixii lagugu soo koriyey? Waxaa laga yaabaa xitaa qaar inay walaashood qadaamad tahay, iyaga say walaalkeed uga fikirto mustaqbalkiisa. Beri marka waxeelana walaashii dib uma eegayaba. Way dhacday hablo badan oo kusoo tabcay nimadoodii oo markay beritiro xeleen guursadeen raggii meel iska soo saareen, hablahoodii dib aana u eegin. Way dhacdaa, waa indhahaygaas shaahidta usoo taagnaa anugu. Miyna ceebina ku ahayn ragga Soomaaliyeedow? Inta xun iska qabta. Miyna ceebina ku ahayn gabadh Soomaaliyeed oo hooyada oo kalaa oo walaasha oo kalaa, ama single mother ha ahaato ama qadaamad ha ahaato ama wax kalaba ka shaqeysa, in lagu caayo shaqadeeda? Anigu hadda gabadha qura kama hadlayo, baraha bulshada waan ku jira, har iyo habeen waan daawadaa. Waxaa loo soo qoray single mother daalan baa tahay. Single mother nin baa ka dhigay, aabbaa ku dayacay caruurtiisii ku korsan lahaa. Soo inay single mother daalan noqoto danta iyo duruufaha badaya. Marka waxaan rajeynayaa inimada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed intooda waxyaabaa qaldan dumarka kula dhaqmaa inay iska daayaan, inay caalamka la jaan qaadaan. Caalamka raggooda waxay ka fikiraan guri dhis, diyaarad dhis, gaari samee. Waxaad moodaba inaga raggeenii intii xumayd inay dumarkii un kusoo urureen, wax kashi googaradu saa ugaga dhegan yihiin, googaradu may saa ugaga dhegan yihiin. Hadha waxaad arkaysaa ninku odhanay gabdho way nacaayaan, gabdhaha Soomaali ajanabi bay naga raaceen. Walaal, gabadh Soomaaliyeed markii waxaasoo kale aragto, nin gabadh ku dhegan aragto, nin hooyo caaya aragto, waxay isleedahay adiga waxaasoo ku dhacaya beritoole. So waxaan rajeynayaa inta wanaagsan inta xun inay wax u sheegaan oo wacyigeliyaan. Aadna waa idiin salaamayaa. Arrinkaas oo yar aada uga yara xumaaday baan halkan usoo galay. Dabcan waxaan jeclay inaan idinla qaybsado wixii markaa anigu aan arko in idiin soo gudbiyo. Aad baa idin salaamayaa. Channelkana soo raaca, subscribe-ta saara, 10,000 wax yar baa inooga hadhay, ina wada anigana taageera. Waxaan ku wariyay dhiirigeliya, la-aantiin abaar waaye. Dadkayga Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Kulana xilliga habeen bay tahay, habeen wanaagsan, habeen inta maalin intana maalin wanaagsan. Sidaa isku soo noqod dambe oo wanaagsan wax isale.